Nacabtu bilaahi annakaygaan iska urursanaya meelaan joogna dan insaa qaban nadira. Marka waxa weeye doonayo in lagu xad eeg Dhulbahante adeerow, in lagu xadgudbo ma doonayo, cadaalad darradoodana ma jecli, dhibaatadoodana ma jecli, dee dhibaatadeydana yay jeclaanin.
May horta nin saaqa waa tahay, waan
Laakiinse markay nin afkooda ku hadlaya oo yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan mariqiisa caba, Habar Jecle mariqeeda caba, Isaaq waxay aragtaan googooya, Idoor waxay aragtaan googooya, ma nacas maanuna? Nacas manina de markaa tolkayaanunay. Laakiin markay siyaasad noqoto waxaanu leenahay yaan la dulmin Dhulbahante, xukuumaddu yay dulmin waan odhanaya. Markayse bahasha ay soo dhaafto dee uu ninka yidhaahdo ka kacaay intaaradoo ka kacaay, anna waxaan odhanaya Isaaqoo ka kacaay, inuu naga nacasiisay, suu naga fariisay, suu naga raganimo badan, suu naga hadal badan. Hooyadaa baad u sheegaysaa Kabtan Ayuubow, soo kici Daaroodoo dhan. Nacamtu bilaahi anna waan soo kicinaya. Arwaaku salaam.
Waay, hal su-aalaan ku weydiinaya, sug abixine. Waayahay, Baabullaahi saasuu ku jawaabay, waxaanuu yidhi aniga markaan daa rag badan buu eegtay, markaa raggaas ma dartood baan aniguna reerkayga u fuulay oo nin beeshaas u noqday isaar horta maxaan waay yaa Ilaahay yaqaananiyo. War ma la maqlayaa, Garxajis Maanow?
Si fiican baa lagu maqlaa.
Ma ninkii baa ninkii Cabdi Bari soo ma
Ariyo rasuulda mawlid.
War niyo aad baan ku salaamay. Iminka Baabullahi waxaan ku haystay, waxaan horta niyo waxaan ku haystay dhowr qodob oo waxaan ku lahaa maadaamaad xaqa ka hadli jirtay, dee nin suldaanaa tahay oo ma garanaysaa Garxaj soo cidagalaabaa tahay, markaad ammaanta ama markaad reeraha ammaanaysana dee ta Daawud Garxajisna waa inaad ku dartaa ammaanta. Ninkani reero badan buu ammaanaa, wad aragtay reero badan oo dee Cidagale ka taariikh weyn yahay ayaa aad magaranaysa ammaan baa lagu soo kiciyaa. Marka waxaan ku uri dee niyow Daawud Garxajisna ku daroo sheeg baan ku uri, ma garatay arrinta adigu soo aragta adeerkan Baabulahi?
New anigu horta de arrinkaa kale si fiican ugama socdo, dadka uu ammaano iyo kuwa arrintaa aad ugama socdo, laakiin hal arrin baan ogahay. Halka arrin aan ogahay waxay tahay dee niyo nimankii Garxajise shalay tole mucaaradka wada ahaa ee waxa weyaan meel kasta birta ka aslayey, niyo doorasho markii la ballan qaaday waa la kala siibtay, ma garata?
Waa gartay.
Dee marka iminka cajalad baa noo daaran ah, inkastoo anigu weli halkeygii aan taaganahay qaranka ah oo war haddaad tirahdo war shalay tole weynigii wada caytamaynay, digada iyo dambaska ka dhigaynay dalka iyo dadkabe. Ya. Ma meesha yara quranta ee laga wada tegay, Dhulbahanta ka tegay, Harti ka tegay, ee Samaroon ay leeyihiin kii hore ee meesha haystay ee Siiraanyana waa Isaaq, Musabixna waa Isaaq, Faysalla waa Isaaq, Cirana waa Isaaq. Ee annagu wixii haddii ku meesha maamulanaysa anaguna waa iska tegaynaa, Samaroonna ka tegayso, ma taasaynu madaxweyne u noqonaa ilmaada reeya Garxajisow?
Waan gartay, sax. Marka adiga laftaada doodigan Faysal sito oo marka ma ololihiibaa imika ololihiibaa idiin bilaabmay oo waxaad leedihiin sanadkan maanta UCID waa cabsi cabsi, inkastoo la leeyahay ninkii Faysal uu taageero badan imika samaystay oo dee meelo badan uu ka hadlay oo jiidaha hore uu tegey oday. Marka waxaan ku weydiinaya marka adiga maadaama nin suldaana tahay oo Garxajiso beesha Cidagalaa, Cidagale waxaa maanta loo magacaabay inaad ka warhaysay maahaane taliye RRU-da, soo ma garanaysid?
Si fiican, si fiican.
Maanta Cidagale waxaa loo magacaabay taliyaha RRU-da ina magaranaysaa Ducaala loo magacaabay. Booskana markii hore nin Garxajiso, Saciid Garxajiso Habar Yoonisa hayey oo la dhahaa ina Cabditiir nin Muuse. Marka labadan reer muxuu iskaga garaacayaa ee Habar Yoonis iyo Cidagale? Habar Yoonis buu xilkii ka qaaday, Cidagale u dhiibay. Marka arrintaasi adigu maadaama nin suldaano Cidagalaa tahay, miyaad ku talinaysaa inuu booskaa inay Ducaala qaato oo aad leedahay inay Ducaalo booskaas dee magaranaysaa qabo booska RRU-da, mise waxaad leedahay inay Ducaalo booskaas kuuma qalmee iska daa, dowladdana waa dowlad si dhacaysa? Maxaad odhan lahayd adigu?
Inaad me anigu horta kule aqoon fiican baan u leeyahay meeshaad ka hadlayso in RRU-da iyo ciidanka waxa la odhan jiray ciidanka birmadka markii hore asalin la odhan jiray, dabeete USB bay la baxeen, iminka ugu dambeysana RRU baa la idhaa. Rag badan baa soo maamulay oo iyaga ka horreeyey. Waxaa soo maamulay Cabdifarxun odiga la odhan jiray Subeer Celi, Ilahay u naxariistay, Arab. Waxaa soo maamulay ninta iyadan iyo meesha kolba qof unbaa la geeyaayo, de qof aqoonteeda iyo khibradeeda la unbaa la wareega oo madax ka noqda, ma garata?
Waa gartay.
Marka iyadu taasi Dee habka ciidanka looma qaybiyo si qabiilaysan, waa si duwan baa looga qaybiyaa, ka duwan waxyaabaha inagu aynu wada wadno.
Markaa niyo arrintaa markaa waan gartay. May horta maadaama ninkaa la magacaabay, adigu ma waxaad ku talinayd ninkaas inuu booskaa iska daayo oo niyo aanu booskaa qaadan, oo uu dee faraha ay ka qaadaan oo yidhahdaan niyo ninkan Muuse dee kolley waxbuu ku rabaa, anigu saan aaminsanahay. Darajo walo oo ciidanka uu bixinayaba cid buu rabaa inuu soo jiito. Imika waxaan malaynayaa qoladii Cidagale maadaama baryahan ay kuleyliyeen, odaygu wuxuu is leeyahay aad iska laaluushtid. Marka waxa weeye booskaas inuu qaato miyaad marnaa soo jeedinaysa, maad ku talinaysa?
De anigu haa, anigu waxaan arkaa wax caadi in adeer, ma garata, sababtoo ah taliyaha ciidanka blaceka dee nin Arab ahaa oo ugu dambeeyo dhowrkii goor ugu dambeysay, labadii goor ugu dambeysay nin Arab ahaa. Haddana waxaa laga dhigay dee ninka Garxajis baa haysta. Marka qaabka ciidanku nin uu ka yara duwan yahay qaababkan kale inagu aynu qabiilada ku salayno way ka yara duwan yahay, laakiin wixii wasiirra ah waxaasaa qabiilaadku soo gelaya, ma garata.
Way inkastoo horta anugu aanan dee magaraysaa barnaamijkan doorashada taageersanayn, haddana adigu nin Garxaj soo waxaa tahay suldaana, xisbiga UCID baad dee duulinaysaa, qaar kale Cabdiraxmaan Cirro duulinayaan. Reerkii laba xisbi bay dee kala sitaanoo nin walba dee wuxuu leeyahay ma garanaysaa xisbigaygaan duushanayaa. Haddii doorasho ay timaado oo Muusa dee waxaan lala tartamaya waa hal nin, halkan nina lala tartamayaana waa nin Habar Awala oo Sacad Muuse ah. Meeshiina laba xisbi baa oo kala wadataan. Labada xisbi miyaa magaraysaa isu tanaasushaan ama magaraysaa Waddani u tanaasushaan oo Waddani taageertaan ama UCID la wada taageero? Weliba de maadaama Faysal in badan sharaxnaayoo Faysal dee saddex jeer buu waayey doorashada, Cabdiraxmaan Cirana hal mar buu waayey. Marka haddii aasan doorasho ku gashaan, halkana laga leeyay Garxajis waa midaysan yahay oo guddi buu leeyahay oo ilaa haddana aan la kala reebin labadii murashaxee beeshaa ka soo jeeday, sow dibun magaranaysa haddana reer walba uma dhacayaanoo dee dhicistun lala qabsan maayo. Arrintaas bal iiga jawaab su'aashaas.
Anigu hal fikiro taa ka duwan baaba qabaaba, dhicidda iyo dhicdaantiiba waxbaa anigu qabaabaa. War sideedan afka qarmula madaxweyne loo noqonayo Garxaj ku tartamaya, taasaaman diidanayba de anigu, maadaama aanay Somalilantii weyneed ee fiicneed ee wanaagsaneed aanay joogin. Dee ma sideedan Habar Jeclay, Arab iyo Ayuub iyo Garxajis baan madaxweyne u noqda? Anintaan diidanayba waa taaba. Marka anigu waxbaan taaganayba ninkii tagaaba waa khasaaray, amba Faysal ha tago amba Cir ha tago, kii tagaaba khasaaro af kala gal ma baad. Hadhowna waxay odhanayaan un Garxajis waxaan uga ilaalinaynay 31-kaa sano qacantooda dalka iyaga ku baabiyo, magac bay rabaan inayna saaraan, waa wanjal meeshuba, ma garata. Anigu markaa Cirana ma taageersani, Faysal ma taageersani, ma garata. Meesha wanjal baa ka socdaba oo wanjalba, ma garata.
Waaye markaa niyo ma waxaad markaa leedahay ma garanaysa adigu maba taagi waxa horta maya, maadaama imika labadan murashax waxaad yara moodaa horta dee Cidagale goormaa la kacaya mawlido, goormaa la istaagaya. Marka miyaanay markaa ahayn inagu xoogay dee wan yaro samri karayna, anigu saan dee aaminsanahay. Marka nimankaa Siciid iyo Garxa iyo Daawuud la eego, inagu wayn samri karaynaa, kuwan kale caadi bay u wareerayaan shaashadaba inay caadi u waashaan baan ka baqayna. Marka miyaanay suldaan kula ahayn maadaama nimankaas xoogay naga yara yar yihiin oo dee yaraankiina ay yihiin sidaanay u waalanoo dee cilaajaan ku xidhnana ma haynee nimankan aynu markan bal iyaga saarno kursiga.
Waa kuwe.
Xisbiga halkaas ka dhigan ma kula tahay arrintaas?
Waa kuwe. Ninka weynunbaa dul qaato wixiisa ka tago oo kayrunbaa wax la siiyaa nus saaca iyo iskuulka markuu tegay loo badiyaa khidmadda, ma garata. Marka nimaanu ka raalli baabanayba Daawudu halkaa fadhiya inuu Siciid madaxweyne noqdo, sababta waa yaraankii dee yaraankana ilaa calooshiisa iyo beerkiisa la taabto hortaada xuntaba maahaba, ma garata.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inkastoo dhaqanka la yidhaahdo labada nin ka weyn inuu guursado marka hore ya ayaa Ma garata.
Ayaa wanaagsan. Dee niyow haaye, mid baan kuu sheegay horta niyow, ninkii weynaa horta dhowr jeer baan inagu horta waxaan sharaxnayn, markaynu inagu sharaxnayn haddaynu nahay nimankaa Daawuud, nimankan xisbi may lahayn, waad ogeyd baan filaya. Faysal Cali Waraabe diyaarad buu ku tegay meesha Ceere Gaaba la dhahdo. Anigu waan ka warhayaa xisbiga, aad baan uga warhayaa siyaasadda, aad baan ula socdaa, meel walba waa tegey.
Su'aal baan kuweydiinaya. Ma su'aal baan kuweydiinaya adiga.
Ha, ii kaadi, waan dhamaynaya. Burcuu tegey, meel walba wuu tegey, saasuu diyaarad buu kusoo maray. Horta way si wanaagsan bay usoo dhaweeyeen, laakiin cod may siin reer Ceer Gaabo. Ilaa arrintaasna, arrintaa horta waa loo hayaa inaanay dee xisbigaas marna cod siinin reer Ceer Gaabo ay noo maakriyeeyeen. Waxa weeye waana dareemi kartaa oo inagu maadaama aynu dee ka weynnahay, xataa xisbiga de Waddani waa soo wada qaadataan oo dhammaantiin reerka dee Daawud badankiisu waan ku arkay idinkoo dee loogada Cabdiraxmaan Cirro sita, laakiin iyagu maxay horta UCID u qaadan waayaan? Yaa loogada UCID ma sitaan iyagu? Su-aasha horta iga jawaab. Su-aashaad wada weydiinaysa, wixii su-aalaha waad soo daynaysaa.
Ah. Deniyo me horto saad sheegtay weeyaano, deniyo malaa yaraantaasoo iyagaysa sii bahashe deniba kuwa.
War barnaamijkeena waan gelaynaa, dadkay sugaya inagu barnaamijkeena baan gelaynaa, xaggii kalen gelayna, laakiin ninkan oo maadaama UCID ninkan uu yahay, ninkan UCID baan yara wareysanaya. Haye, sida.
Ilaa de waa iska yaraankii oo iyagu.
Maxay nimankan Siciid Garxajis ee Habar Yoonis xisbiga UCID loogadiisa u qaadan waayaan? Ileen loogadan maxaaraan bay ka iminka anigu waan arkaya dad badan oo dee magaranaysaa Siciid Daawud Garxajisa oo loogada aad u sita way jiraan, oo loogada Cabdiraxmaan Cirro way qaataan. Ragga ugu badan baa dee taageeri jiray, annagaa taageeri jirnay, waxa miidiya ku jiro dhan baa taageeri jiray. Iyaga laftooda miyay inay seeradaad raaciyaan oo 10 qof oo loogada Faysal yaro wareejiya maxay u soo saari waayeen bay kula arrintaa?
Inaad waxaan u fahmuun de Garxajisku munaafaqadan u aqoon sida reer galbeedka, ma garata?
Marka wuxuuda u cadaysanaya ba.
Haa, ma garatay? Sawiraad lahayn, sawiraad taageersanay inaad wadato wax ka fiican midaad taageersantay inaad qaadato, ma garatay? Ciddu wax saa doonta baad u taageertidee.
Waa gartay.
Adiga laakiin Mawlidow, su-aashaan ku weydiinaya waxay taan kaga degayaa meesha. Waa xilli dambe oo odaygu habeenkii fiidku iska seexdaa. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, adigu ma aaminsan tahay doorasho ay Garxajis u tartamaan ayaa hadda maanta jirta? Oo anigu waxaan u arkaa Isaaq una inay tahay bahashu. Anigu waxaan kala han weynay Garxajiska inay u tartamaan bahal Isaaqa dhexdeeda. Anigu waxaan rabaa Somalilantii wanaagsanayd ee Harti joogay, ee Samaroon aanay waxba tabanayn, ee beesha dhexe isjeclayd, inuu nin Garxajis yimaado, amba Faysal ha noqdo amba Cire Kudaraba ha noqdo, uu maamul madaxweyne ka noqdo. Laakiin bahashan iminka iskugu soo hadhay sideedan afka aan labana cadayan, saddexna hurdada ku riyoodaan, labana aanay seexan, midna uu qaylinayo, raalli maad ka tihi Garxajis madaxweyne u noqdaan bahasha caynkan hadda Isaaq leh?
Horta niyow run baan idiin sheegayaa. Horta niyow doorasho horta anu ma aaminsanay, laakiin oo dee waxaas inay laga qayb galo ma aaminsanay, oo meesha doorasho ma taallo. Dee Soolla way go'day, dee Boramana waabay go'aysaa oo arrintooda dee waa la arkayaa oo dee meesha waxba ma yaalaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay inaan laga qayb gelin doorashadaasaan anigu aaminsanahay. Haddaad su-aasha ay weydiiso, hal su-aal oo kale aan ku weydiinaya, maadaama aad tiri xisbiga CUD, maadaama adigu waa tahay oo tiri niyow ninka weyn horta waa in loo guuriyaa, oo dee ninka weyn labada reerka waa inu guursadaa, oo macnaha aan u fahmay annagu dee markan waxaanu leenahay doorashadan haddiiba doorasho ifanba la qabto, markan ninka reerka ugu weyn Faysal ha la wada doorto oo nimankaa yaraankuna ha doortaan ninkaa weyn, ma garanaysaay? Dee doorashada hal dabal ha uga codeeyaanoo codka ha siiyaan dhammaantood, oo iyagana ha loo tago, ha la idhaho dhiyo markan maadaama annagu aanu saddex jeer dee siibanay, dhicistiina la qabsanay, bal dhicista ma garanaysaay? Idinku de mala hal mar baa dhacday, iyagu hal mar bay dhaceen iyo mar Gaboos ee xisbiga waayey. Marka bal annaga markan reerihii kalena waxaan malaynaya markan Faysal way yaro ogol yihiinoo horta taageero kale ma haysataan idinku? Taageero yaa ka haysataan? Marka beelaha kale maxaa taageero ka haysataan?
Waniyow, horta mid baan kuu sheegaya aniga laftigaygu.